Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku bilaabo codkayga ku duubo casharo ku saabsan inaan cod ahaan idinkugu duubo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi uma sahlana inay inta wakti u helaan ay akhriyaan, laakiin si ay u dhegeysi ay ugu suuro gasho oo ay u fududahay aan isleeyahay. Marka cutub cutubaan aan idinkugu duubayaa haddii Alla yidhaahdo. Cutubka koowaad, baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqradda koowaad: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Faqradda labaad: Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna u isticmaalayaa si toosa iyo isagoo u adeegsanaya hay'adihiisa u xilsaaran u xilsaartay hay'adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mida bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama u adeegsato si gaar ah. Faqradda saddexaad: gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka labaad, dowladda iyo diinta. Faqradda koowaad: Islaamku waa diinta dowladda. Faqradda labaad: diin aan islaam ahayn laguma faafin karo dalka. Faqradda saddexaad: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad, mabaadi'da asaasiga. Dastuurka Soomaaliya waa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida iyo ujeedooyinka, maqaasida ama ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal islaam ah kana mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaba iyo Afrikaanka. Faqradda saddexaad: mabaadi'da aasaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Faqradda afaraad: dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaalad, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharciga dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, saddex awoodood oo macnaha kala madax bannaan, iyadoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan, hufnaan iyo ka jawaabaya danaha dadweynaha, hufnaan ka jawaabaysa danaha dadweynaha. Qodobka shanaad, macnaha faqradda shanaad: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Qodobka afaraad, faqradda qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Faqradda koowaad: shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka u sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagaa hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed Ee qaybaha dowladda oo dhan. Faqradda labaad, sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamul si waafaqsan dastuurka. Qodobka shanaad, afafka rasmiga ah. Afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaali. Af Carabiga waa luqadda labaad. Luqadda afka Soomaaliga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaali, bracket maay maxaa tiri. Af Carabiguna waa luqadda labaad. Qodobka lixaad, calanka iyo astaanta. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida aad ku arki doontaan muuqaalka jadwalka koowaad, waa laydi buluug ah furan, waa laydi buluug furan ah oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shan gees ah, madaxyo simanna leh. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta kale ee sawirka jadwalka ka muuqda jadwalka koowaad, waxaa ka kooban tahay gaashaan buluug ah oo leh xidaayo dahabi ah, dhexdana ku leh xidig shan gees ah oo dheeh qalina leh. Gaashaanka dushiisa waxaa ku yaal rukumo carbeed oo xardhan, lehna shan madax oo dahabi ah oo laba geesba ku yaaliin ay kala qaaran yihiin, laba geesba ay ku yaaliinna ay kala qaaran yihiin. Hareeraha waxaa ka haya laba shabeel oo isu tusmaysan, kuna kala taagan laba waran oo isweydaarsan. Caaradda hoose ee gaashaanka ayna ka weheliyaan laba caleen cawbaar, diilin cadna ay ku qoofalan tahay. Faqradda saddexaad, Soomaaliya hees astaan u ah qaranka way leedahay, waana qoloba calankeed. Dowladda xubinta ka ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxay yeelan doonaan calankooda iyo astaantooda u gaarka ah si waafaqsan nidaamka federaalka. Qodobka toddobaad ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqradda koowaad, gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan beriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyiqaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanku iyo qaranku ansixiyo. Faqradda saddexaad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybi karo. Saddex, Jamhuuriyadda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafaadka soodimaha caalamiga ka dhasha in xasiloonida in xalintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga. Xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xuduudihii ku astaysnaa dastuurkii 60-kii ee Soomaaliya. Faqradda shanaad, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: waqooyi Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed Jabuuti, galbeed Itoobiya, Koonfur Galbeed Kenya, bari Badweynta Hindiya. Qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadda.
Faqradda koowaad: shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lama kala qaybiyaan, waa mid lamana kala qaybin karo. Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Jinsiyad. Faqradda labaad: jinsiyadda Soomaalida waa mid qura. Sharci gaar ah oo ay soo saaraan Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xadidaya sida lagu helayo, lagu laalayo ama lagu weynayo. Saddex, qof leh jinsiyadda Soomaaliya lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliya, xataa hadduu qaato jinsiyad kale dal kale. Diidmada, laalista waa faqradda afaraad. Diidmada iyo laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Qodobka sagaalaad: magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalada madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Intaas waxaa ku eg cutubkii koowaad ee dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Inta aan mar kale cutubka labaad idiin soo bandhigi doono, intaa iyo nabadgelyo.